Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xildhibaan Yuusuf Kabaale oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqraladan.
Iyadoo dowladda hadda jirta ay waqtigeedu aada u yaryahay ayaa xildhibaanada Soomaaliya ee hadda soo socdo ayaa la filayaa in doorasho ay ku yimaadaan. Mid ka mid ah dadka u tartamaya jagada xildhibaannimo oo lagu magacaabo Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa maanta magaalada Jowhar qada sharaf lagu taageerayo u sameeyey odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweyn, qadirin, waxaana meeshan ka taageeraynaa walaalkeyn Yuusuf Ibraahim Arfax oo loo yaqaano Yuusuf Kabaale, oo hormuudka Soomaaliyeed ah, oo nin firfircoon oo taqaaniin oo aan ka sugayna muddo badan inuu noqdo horyaalka Soomaaliya.
Aan ku soo dhaweynhayno musharaxa Yuusuf Ibraahim Afrax Cadde oo loo yaqaan Yuusuf Kabaale in lagu soo dhaweeyo oo dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qabiilka qabaa'ilka uu ka dhasho deegaanka gobolka jooga Abgaal iyo beelaha kale oo Soomaaliya inay ku taageersan yihiin Jowhar ayaa xafladan loo agaasimay.
Ninka arrintiisa naloo wacayna aadaan ugu farxnay. Soomaalida waxay tidhahdaa nina maqalkaa ku jeceshahay, nina araggaa ku necbadahay. Yuusuf Ibraahim Afrax waxaan ku jecelnahay maqalka ummadda u dhexeeya, qaranka u dhexeeya, waana nin wax galo. Waxaa waaye nima wax laa wax looma dhiibto, wax makasan wax looma sheegtali, nima wax gelin wax looma dhiibto. Dadka waxaan u sheegaynaa xildhibaanada doorahaayo oo dadka keensaayo, xildhibaanada qaranka keenaya, dad wax galo oo biri ka maalin la hiigsan karo. Lama horo nin howlgalay sida geed harweyn baa lagu soo hirtaa oo ninkeesayo. Ninkaas waxaan rabnaa anaga sida uu yahay oo kale in la wada keeno.
Waxaan taageeraynaa Yuusuf Ibraahim Afrax Cadde oo loo yaqaano Yuusuf Kabaale. Waxaan isbaranay asigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Dharkeynley taytalka dowladda, waxauna marayay meelo badan uu soo maray. Haddana waxaa lagu gaaray dadaalkiisii iyo in maanta Dharkeynley uu maaragtay cidda uu nin isagu uu soo metelo uu keeno.
Yuusufna haddii Alla karaana inuu nin gurmeed uu yahay ayaan hor ognahay una maqalnay. Ninkaan hadda wada aragayaan maqalkiisa na soo gaaray, xumaana kuma maqlin. Waxaan leeyahay Yuusuf Kabaale waa nin qaran, waa nin Jowhar u qaadma dadweynaha Jowhar ku nool. Ninka heerkiisa gaaro oo mataqaanaa mudane naqda Allaha ka dhigo.
In qof walboo Shabeellaha Dhexe degan ama Hiiraan ka timid oo joogta ay raalli ka tahay. Waxaan marka idin caddaynayaa dadka duubabka ah ee dhaqanka ah ee xulitaanka iska leh inay qiimeeyaan mujtamaca Shabeellaha Dhexe ee uu asal ahaan ka soo jeedo Yuusuf Kabaale ayaan aad u qiimeynayaa.
Marka waxaan rabnaa Yuusufow, Allah kula galaba xilkaas, Ilaahayna ha kuu sahlo.
Taageerada loo taagan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaalo madaxdiisa ee degmada Jowhar, waxaan ku taageeraynaa Yuusuf Ibraahim Arfax Cadde oo loo yaqaan Yuusuf Kabaale. Maalin hore waa tii oo xildhibaanka kale ou xildhibaan ahay, haddana markay ku heshiiyaan waxaanu arkaynaa inuu xildhibaankii kale ou noo noqdo.
Xaasid wax ma xariiri, xilka kula ximbar. Xaasid wax ma xariiri, xilka kula ximbar. Wax ma xariiri.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.